Walaalayaal, khudbadda waa maqlayseen, waxay ahayd khudbad qiimo badan, jazaahu allaahu khayran. Waxay ku saabsanayd Ramadaanta dabayaaqadeeda, tobankii dambay ku saabsanayd. Tobankii dambena waa ina hadheeyeen. Cimrigeenni waa cararayaa, waa daqaa'iqdaa socota. Shalay waxaynu sugaynay ayaan dhowayd bisha Ramadaan inay inoo soo gasho, waana ku bushaaraysanaynay. Iminkana way jeesato, yacni way baxaysaa, wax yar baa ka hadhay, badankii waa tageen. Maanta waa 19, 10 habeen baa ka hadhay ama 11. Tobanka dambena waa fadli badan yahay, adillo badan baa ku soo aroortay. Allah wuxuu sheegay walayaalin cashr, 10 habeen buu Ilaahay ku dhaartay. Tobankaa habeene lagu dhaaranayo waxay culamo badani ku fasireen in loo jeedo tobanka habeen ee Ramadaan ugu dambeeya, alcashru alawaakhir. Tobankaa dambe waa 10 khayr badan, yaday tahay bishoo dhan in la wada dadaalo, ayaa si gaara in tobanka dambe loo dadaalana ay tahay. Habeennada tirooyinku kala dhiman tahayna in si gaara loo sii dadaalo ay tahay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam kaana idaa dakhala alcashr axyaa leylah wa ayqada ahlah wa shadda mi'zarah. Rasuulku sala allahu alayh wasalam haddii tobanka dambe soo galaan habeenkiisa waa noolayn jiray. Wuxuu ku noolayn jiray cibaado iyo qiyaam iyo salaad iyo qiraa'atu qur'aan. Waayo cibaadadu waxay ka dhigan tahay kal xayaa, nolol oo kale ay ka dhigan tahay. Cibaado la'aantuna waxay ka dhigan tahay kalmawt, geeri oo kale ay ka dhigan tahay. Axyaa leylah wa ayqada ahlah, ehelkiisana waa toosin jiro, waa kicin jiray ka kaca. Wa shadda mi'zarah, guntigiisana waa adkaysan jiray. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa dadaalka uu nebigu dadaalayaa laga tilmaamaya inuu guntiga adkaysan jiray. Waayo caadadu waxay tahay qofku hadduu camal qabanaayo inuu ismajiiro, is adkeeyo oo maradu si ayna uga dhicin guntigana uu giijisto ayaa caadatan la yaqaanaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa inuu waxa weeye dadaali jira laga tilmaamaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa washadda mi'zara, xaasaskiisa inuu u tago inuu ka fogaan jiray, ku mashquuli jiray un cibaado, oo habeennada aanu xaasaskiisa u dhowaan jirin ayaa looga jeedaa bay culamada qaarna yidhahdeen. Tobanka dambe waxaa ku jira habeen la yidhahdo leylatu alqadri. Waa habeen sharaf badan, waa habeen fadli badan. Suurad dhan baa Ilaahay ku soo dejiyey habeenka leylatulqadriga. Suuratulqadri baa la yidhaahdaa. Habeenkaa iyo fadligiisay ka warramaysa. Habeenkaasi waa habeenku Ilaahay qur'aanka soo dejiyey, oo sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu sheegay, qur'aanka Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey min allawxi almaxfuudi ila asamaa'i addunyaa jumla. Isagoo jumlo ah ayaa lawxulmaxfuudka laga soo dejiyey oo Jibriil loo soo dhiibay, markaasuu samaa'u dunyo keenay qur'aankii oo jumle ah. Habeenkaa gudihiisa inay dhacday. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Jamaahiiru ahlicilmina saasay ku fasireen in jumlo loo soo dejiyey, kadibna laga soo dejiyey isagoo mufaraqa, yacni shay-an fa shay-an, qadar qadar iyo suurad suurad iyo aayad aayad iyo aayado aayado looga soo dejiyey min asamaa'i addunya calaa qalbi rasuul lagu soo dejiyey calayhi asalaatu wasalaam. Taasi diidi mayso inuu Jibriil Ilaahay ka maqlay, diidi mayso, oo laba shay oo iska hor imanaya ma aha inuu waxa weeye qur'aanka dhammaantii inuu Jibriil Ilaahay ka maqlay sida ahlu sunnati waljamaca ay qabaan, iyo in lowxulmaxfuudka laga soo dejiyo, labaduba waa iswaafaqayaan, labaduba waa xaq, midna baatil ma aha, midna ka kala diidi maayo, iskamana hor imanayaan. Muraadka looga jeeda innaa anzalnaahu fii leylati alqadrina waxaa laga tilmaamaya isagoo jumla ay la soo dejiyey. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen innaa anzalnaahu fii leylati alqadri ay ibtada'na tanziilahu, soo dejinta qur'aanka la soo dejinayo bilownay habeen leylatulqadri ah. Laakiin labada weji waxa qawisan ka hore. Habeenkaa leylatulqadriga Ilaahay wuxuu inoogu sheegay khayrun min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Laylatulqadrigu ma aha siday dadka qaarkood moodaan ruux maryo cadcad sita, suulkiisu aanu laf lahayn, meelaha wareegaaya, qofka ka soo horbaxayo uu qabsanayo iyo wax la mid ah, ama kudaafadaha iyo meelaha maraya. Waxaasi waxa weeye waa khuraafaad, wax jira maaha.
Laylatulqadriga waxaa loo jeedaa habeenkaas ayaa camalka iyo cibaadada la sameeyee khayrka ah ayaa waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood camalka la samaynaya. Camalka haddaad 1000 bilood wadi lahayd oo aan laylatulqadri ku jirin, habeen iyo maalin aad wadi lahayd, aanad kala goyn lahayn 1000-kaa bilood, camalkaasuu ku taagnaan lahayd. Waxaa ka khayr badan habeenkaa keli ah camalka aad samaysay. Oo haddaad habeenkaa min awalihi ilaa aakhirihi, bilowgiisa laga bilaabo dhammaadkiisa laga gaadhaayo, cibaado ku mashquulsan tahay, nafsa haadihi alcibaada haddaad la iman lahayd 1000 bilood oo aan kala goyn lahayn oo hurdo lahayn oo shaqo kale lahayn oo wax kale lahayn, ee aad sidaa u wadi lahayd, habeenkaa qura inaad samaysaa ka khayr badan. Waa fursa cadiima. 1000 bilood aad bay u badan tahay. Ummatu Muxamed cimrigeedu waa yar yahay, waa cimri gaaban tahay. Ummadii hore qaar badan baa cimrigoodu dheeraa, 1000 sanay jiri jireen, boqolaal sanay jiri jireen, 1000 sano iyo dheeraad bay jiri jireen oo uu markaa shakhsigu noolaan jiray. Nebi Nuux waa garanaysaan, fa labitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caama. Qowmkiisa wuxuu ku dhex sugnaa oo nebi u yeedhaayo wax u sheegaya ahaa 950 sano. Waa 9 qarni iyo badh. Waxaad garanaysaa cumrigii ummadii hore inuu dheeraa. Waxaa jira wakhti bicsada ka horraysay oo Nuux markaa noolaa, markaa lama sheegin intii ka dambaysay markii dambe markii qowmkiisa la halaagay uu sii noolaa iyo intii ka horraysay ee uu noolaa, labada midna laynooma sheegin. Marka cimrigii ummaddii hore maadaama uu dheeraa, ummatu Muxammadna cimrigeedu uu gaaban yahay, ou nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Cimriyada ummaddaydu waa inta 60 iyo 70 u dhaxaysa. Waxaa loo jeedaa sida khaalibka ah, badanaa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa ma dhaafto. Qaar ka hormaraa waa jiraan oo iyagu aan gaadhinba. Qaar baa saqiira, qaar baa sabinimo ku dhinta, qaar baa uurka gudihiisa ku dhinta. Noloshii waa la geliyey, waa noolaaday, uurkaabuu ku dhintay, cimrigiisa inta ahaa. Qaar baa markay dhashaan dhinta, qaar baa iyagaan qaangaadhin dhinta, qaar baa dhallinyaronimo ku dhinta. Dad doora oo horteed dhintaa waa jiraan, qaar ka dambeeyaana waa jiraan oo 70 ka dhaafoo 80 ama 90 ama 100 ama 100 iyo dheeraadba gaadha. Waasay yaryihin. Wa aqaluhum man yajuusu dalik. Waxa yar inta ka tallowda oo ka gudubta 70-ka waa qaliil. Maadaama cimrigii sidaa u yar yahay, ummatu Muxammad aynay tahay khayru lumam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Allah wuxuu sheegay ummadda ugu khayrka badan inay tahay ummatu Muxamed. Nebiguna wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam ummadda ugu khayrka badan inay tahay. Antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala allah. Xadiiskii Imaam Axmed waghayruhu soo wariyey min xadiisi Mucaawiyata bni Xaydata Alqushayri, waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood oo tii 70aad aad tihiin. Antum khayruha wa akramuha cala allah. Ilaahay agtiisa idinkaa ugu khayr badan uguna sharaf badan. Haddaba marka cimrigeedii maadaama uu gaaban yahay, ummatu Muxamed waxaa laga cawilay in la siiyey wakhtiyo khayr badan oo ay ku gaadhi karaan ummadii hore amaba ku dhaafi karaan. Wakhtiyadaa khayrka badan ee laynagu cawilay waxa ugu mudan habeenka laylatulqadriga. Waa habeenaan habeennada ku jirin. Wakhtigiisu waa kooban yahoo tirada saacadaha iyo daqaa'iqda wuxuu la mid yahay habeennada kale. Xagga fadliga iyo ajarkana lama mid aha. Camalka la sameeyaa waa labanlaaban yahay, waa kun jeer laaban yahay. Yacni Ilaahay baa intuu doono labanlaabaya. Khayrun min 1000 shahr. 1000 bilood waa imisa? Waa 83 sano. Kunka u qaybi, 12 u qaybi. Sannadkii waliba 12 bilood buu ka kooban yahay. 12 marka 1000 loo qaybiyo waxaa soo baxaya 83 sano iyo 4 bilood. Ma idinku jiraa wax 83 sano gaadhaa? Waa midhmidh. Waxaa laga yaabaa in waxa weeye shantaa farood aynay ka badnayn waxa markaa masjidka dhan joogaa wax 83 gaadhay. Badankeennuna waxaa laga yaabaa inaynaan gaadhin. War habeenkii hadduu ina soo hadheeyey, fursadda waa in laga faa'iidaystaa. Hadday tahay qiyaam salaad loo kaco, hadday tahay qiraa'o qur'aanka la akhriyo, qofba intuu ka yaqaanno. Ha odhan anigu qur'aan badan ma aqaan. Intaad taqaan baad ku celcelin kartaa.
Haddaad jisca ma taqaanno, jisca maad ku celcelin kartaa. Haddaad faatixad iyo dhowr suuradoodoo kale taqaanno, intaasaad ku celcelin kartaa oo aad dad kale ku gaadhi kartaa ama ku dhaafi kartaa. Hadday tahay dikriga oo kale, waa in lagu nooleeyaa, Ilaahay la xusaayo oo la wardinayo, ducada, dikriga, qur'aan akhriska, salaad tukashada. Hurda waxba ku gelin mayso. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen axyaa leylahu waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inaannu habeennadan seexan jirin. Badanka culammadu waxay qabaan khaalibka habeenkii buu noolayn jiray oo cibaadaysan jiray, laakiin wax yar indhaha waa isyaro gelin jiray. In badanoo culammada ka midaasaa yidhi. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen maya, axyaa leylahu darafkani waa daraf mansuub ah. Darafku markuu mansuub yahay iyo marka xaraf lagu jaro sida fii oo kale iyo ba iyo wax la mida waa kala duwan yahay. Markan kale wuxuu noqonayaa ee la jaray ee xaraf lagu hoos dhigay wax ka mida ayuu markaa ku guda sugan yahay. Laakiin haddii la nasbiyo waxaa laga tilmaamaya istiqraaq alleyl kullah, habeenkoo dhan inuu wada noolayn jiray buu xadiisku daahir ku yahay bay yidhahdeen. Tobankaa habeen nebigu sala allahu alayh wasalam ma seexan jirine, cibaaduunbuu u dadaali jiroo la iman jiroo ku dadaali jiray. Fursadda waa in laga faa'iidaystaa, dib inaynoo soo mari doonto ma ogin. Nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: salli salaata muwaddic, tuko mid adduunyada sagootiyayoo dhimanaya salaaddiisoo kala tuko. Bimacnaa haddii lagu odhan lahaa salaaddaad tukanaysaa waa tii kuugu dambaysay, mid ka dambaysaad tukanaysaa ma jirto, saad u wanaajin lahayd, saad u geli lahayd, saad ugu dadaali lahayd. Waa aakhiru salaa aad tukanayso tani. Sidaa uu nebiguba odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: salli salaata muwaddic. Habeennadan tobanka dambe iyo habeenka laylatulqadriga ah waa in loo dadaalaa. Yacni waxa weeye dadaal markaa mid waxa weeye muwaddica oo ka'annahu in loo sheegay inay tahay ramadaantii ugu dambaysay ee uu noolaanayo, ila kama warqabtid inay noqon doontee. Markaa saas aawadeed wakhti soo socda oo aanaad markaa ogayn inaad gaadhi doonto lagu ballanqaadin, garantiin ma haysatidii, ha ku xisaabtamin, ha is odhanin waa da'yartay, adigu dhallinyaraa tahay, sannadaha dambaad dadaali doontaa, waxan iyo waxan baad samayn doontaa, markaad da'daa gaadhaad cibaadadaa la iman doontaa. Sidaas ha is odhanin. Imise kaa dhallin yar ayaa dhintay, imise sibyaanaa saqiiray, imise kula da' ama kaa xoog badan ayaa dhintay. Gooray markaa naftu kula gaadhi doonta ma ogin. Fursadda la joogo waa in laga faa'iidaystaa. Qur'aankana waa in aad loo akhriyaa. Waa fursa ghaaliya, fursad qaaliya weeyi. Towbadda iyo istikfaarka waa in lagu dadaalaa. Man xurima khayraha faqad xurim baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka khayrkeeda laga qadiyo, kaa khayr waa laga qadiyo, waa laga xirmaani. Allahuma laa taxrimna khayraha, allahuma laa taxrimna khayraha, allahuma laa taxrimna khayraha. Allahuma اغfir lana waliwaalidiina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidiina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma actiq riqaabana min annaar, allahuma actiq riqaabana min annaar, allahuma actiq riqaabana min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qawlin wacamal, wanacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qawlin wacamal. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha ya da aljalaali walikraam ya Allah. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma اغfir lana, allahuma arxamna, allahuma arxamna, allahuma arxamna, allahuma axfadna, allahuma acsimna min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima, allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma ashfi marda almuslimiina wacaafi mubtalaahum, allahuma ashfi marda almuslimiina wacaafi mubtalaahum. Allahuma acinna walaa tucin calayna, allahuma acinna walaa tucin calayna ya da aljalaali walikraam ya Allah. Allahuma aamiin. Wsala allahu cala Muxamadi wcala aali Muxamed.